Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Asxaabay, soo dhawaada. Waan idin salaamay, salaanta islaamkaan idinku salaamay, cadada qur-aanka. Soo dhawaada asxaabey. Ilaahay ha idin nuuro, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ha idin naxariista aakhriya adduunkaba. Qof walbana meeshuu dhiban ka dhiban yahay Allah ka dhibtiro, Ilaahay idankiisa. Meel alla meeshaad ka dhibantihiin Allah idinka dhibtiro, Ilaahay idankiisa. Ilaahay idankiisa meeshaad ka tawalaysaan Allah idinka tiiriyo. Kusoo dhawaada videogan. Video waxaan hayaa, waxaan idiin soo gudbinahayaa, saad iiga barateenba aniga waxaan idiin soo gudbiyaa wax Ilaahay og yahay oo nafaqa leh oo ama fiican ama daawo ah ama bahalkii yahaan idiin soo gudbiyaa, saad iiga barateenba. Maanta waxaan idiin wadaa alaabta halkan idinkaga muuqata, alaab qofkii isticmaalo aad iyo aad anti aging ah. Anti aging baa la yidhaahdaa. Micnaha waxa weeyaan Ilaahay baa celin karaya gabowga, Ilaahay baa celin karaya, Ilaahay baa celin karaya cudurka, laakiin jirkeenu difaac buu u baahan yahay, waxtar buu u baahan yahay. Marka waa arrin aad iyo aad idiin anfacaysa weeyaan. Alaabtaana waa idin anfacaysaa, jirkiina ay anfaaci badan u leedahay, jirkiina ayay anfaaci badan u leedahay. Jirkeennu waxaan cunayno ku nool yahay iyo waxaynu cabayno, marka inay yihiin wax ama wasaqda jirkaaga ku jirta kaa saaraysa ama nafaqa jirkaaga gelinaysa oo difaac ku siinaysa, jirkaaga difaac siinaysa. More aad jirkaagu nafaqaysan yahay, more jirkaagu difaac leeyahay weeye, oo aadan cudurrada yaryar waxaan malag ka ahayn aadan ayan kuu fududaanin. Marka kusoo dhawaada alaabtan. Waa alaab aad u qaadan karaysaan, waxaad u qaadan karaysaan kii shaqaynahaya xafiiskiisu dhigan karaya, markaasuu aayar snaa ka dhigan karaya, isagoo shaqaynahayo kombyuutarkiisa ku jira ayuu hadba hal afka gashan karaya. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Weel yar baa lagu shubtaa, bac yar baa lagu shubtaa, weel yaroo dabool haad ku qaadanaysaa. Gaariga haddaad kaxaynayso, qof arig ku shaqeeya tahay, sidoo kale bisaydkaagaad dhiganaysaa, agtaada dhiganaysaa, tartiib baad u cunaysaa, aayaroo gibna halba mar afka u gashanaysaa. Waa wax waxtar leh oo aayar tartiib adigana ma aragtay afkaaga iyo ilkahaagaba maaweelo u ah, adiguna aad isku maaweelinayso, laakiin waxtar badan leh. Waa seeds, waa nuts, waxa weeyaan wax aad iyo aad u wanaagsan weeyaan, aad oo kale different oo mid waliba waxtarkiisa wata weeye. Si fududna loo isticmaali karayo, gaarigaaga aad u qaadan kartid, meesha shaqada aad u qaadan kartid, marka TV-ga fiirsanayso agtaada aad soo dhigan karaysid. Aayaro gebina waxaan wax weyn karis iyo magaciisii waxba kaa doonaynin weeye. Cuntada aad cunaysana inteeda badan ka nafaqa badan, waana wax fudud. Marka waan idiin kala sheegayaa. Halkan waxaa yaalla waxaa la yidhaahdaa walnut baa la yidhahdaa. Walnut waa garanaysaan, in badan idinka mid waa isticmaasha ama waba ay garanaysaaba. Walnut baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan kan waxaa la yidhaahdaa yarka ah oo labada xaba layskuma badiyo, labada xaba ka badan lagama cuno, hal ama laba laga cunaa. Waa bahal aad iyo aad strong u ah. Brazil nuts baa la yidhahdaa, Brazil nuts baa la yidhahdaa, Brazil nuts baa la yidhahdaa. Dukaamada waa laga wada helaa Brazil nutska. Anigu hadda waxaan kasoo gaday Costcohan kasoo gaday, laakiin waa storeradoo dhan in laga hela waa laga yaaba haddii laga raadiyo food storada. Marka labadaa xaba iyagu waxa waa Brazil nuts. Kana waxa weeyaan bahalka la yiraahdo pumpkin seeds weeyaan, pumpkin seeds baa la yidhahdaa, pumpkin seeds ayaa la yidhahdaa. Kan waa lows, lows peanut baa la yidhahdaa, waa peanut. Midka kana waxa weeyaan asaguna waa muxuu ahaayey, waa sunflowers, sunflowers baa la yidhahdaa. Kana waa sunflowers. Kana waad garanaysaana, waa dry grape weeye, dry grape weeye. Waa grapekii oo waxa weeyaan oo qallajisan weeyaan, grape weeyaan, waa grape. Waan idin tusay ila tahay. Waxaa la yidhaahdaa, maxaa ii haray? Midkanuna waxa weeyaan bahalka la yidhaahdo Markaas magaciisa waaba ii gooya bahalkan kaniito. Waxaa la yidhaahdaa kan, war magaciisaaba ii gooya bahalka kaniito. Yaa badana, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Markaan soo dhaweeyo kolley horta waa arkaysiinba oo waad aragtaan, waa bahalkaa, waa kaasaa isagana, ma aad garateen? Waa bahal manaafacaad badan leh, isaguna magaciisiba hadda iga maqan. Marka waa kaasa, laakiin waa haddaad ujeedaan waaba garanaysaan. Markaad aragtaan dad badan baa garanaya magaciisa, waa la wada garanaya haddii indhaha la saaro dadka weliba dabadaha jooga. Marka alaabta tan ha moogaanina, waa alaab iyo aad idiin anfacaysa. Jirkiina ku nafaqeeyo insha Allah. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inay idin anfacdo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inay idin anfacdo. Waxaana idinka rajaynaya saan idinkaga bartayba dabe inaad igu gargaartaan farihiina iyo wixii aad ii qaban kartaan insha Allah, liketa iyo commentiga iyo haddii la ku samagol yahay shareta iyo subscribe-kii aan ahayn subscribe ha ii noqdo. Wallahi wax manaafacaad lahaad iga faa'iideysaa oo aan been ahayn, been ma aha, wax manaafacaad lahaan soo gudbiyaa. Marka qofkii ugu xiran wuu helayaa, wax usoo dhacaysa haddaad muxuu ahaa subscribe tahay ama aad gambaleelka furato. Waxa weeyaan waa insha Allah gamciina Allaha liibaanay, waa idiin soo dhacaysaa, waa kala faa'iidaynaa insha Allah Ilaahay iidankiisa. Marka asxaabay, sidaa ula socda, sidaa ula socda. Wixii waxtar laho aad faafisaan, idinka laftiinu ajar baad ka helaysaan. Waxaana waa wax fiican oo loo wada baahan yahay. Qofkii aad gaarsiisaan innaba ha yaraatee, idinka ajar baa idinkugu jira. Waxaa xun baan la faafin, laakiin wixii wanaagsan waa la faafiyaa insha Allah, ajar baad ka helaysaan. Anigana waxtar bay idin ii tahay insha Allah Ilaahay idankiisa. Asxaabay, khayr baan idinkaga tegayaa. Ilaahayna waxaan idinkaga rajaynayaa Ilaahay inuu idinku anfaco insha Allah Ilaahay idankiisa. Salaamu calaykum. Khayr baan idinkaga rajaynaya, khayr baan idin rajaynaya insha Allah Ilaahay idankiisa. Khayr baan idin rajaynaya aan yarayn. Ilaahay gacantiina ha liibaano.